للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال رحمه الله تعالى: Waxaynu ku joognay halka uu yidhi imaamku raxmatullaahi calayhi: baabu lmacaasi min amri aljaahiliyati walaa yukafaru saaxibuha biirtikaabiha ila bishirki. Wuxuu baab yahay macaasidu waxay ka mid tahay umuurihii jaahiliyada ayay ka mid tahay. Walaa yukafaru, laguna gaalaysiin maayo, saaxibuhaa, ninkaa markaas waxa weeyaan saaxiibka macaasida ama dunuubtaas, biirtikaabihaa, samaynta uu sameeyey, ilaa bishirki, inuu gaaloobay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax la wadaajiyo mooyaane. Waa liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisii uu yidhi: innaka adigu imru'un shaksi baa tahay, fiika dhexdaada jaahiliyatun baa ku sugan. Wa qowli illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay hadalka uu yidhi: ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka, in lala wadaajiyo, bihi isaga, wayakfiru, Ilaahay uu dhaafaa, maa duuna daalika, intaa wixii ka sokeeya, liman yashaau, ciduu doono Ilaahay u dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Baabkan imaamku raxmatullaahi calayhi waxa uu keenay inuu ku radiyo qolada loo yaqaano khawaarijta iyo muctasilada iyo sidoo kale murji'ada. Horeyna waan uga soo hadalnay saddexda qolaba iyo ictiqaadkoodaba horey looga soo hadalnay. Waxaana uu keenay markaas, Allahu mustacaan, nabigu calayhi salaatu wassalaam innaka umru'un fiika jaahiliya ayuu ku yidhi Abidar Alghifaari. Abidar Alghifaari saynu ognahay waa saxaabi jaliila weeyi. Saxaabiga jaliilka ana, Allahu mustacaan calayhi atqlaan, nabigu wuxuu ku yidhi jaahiliyo, khasla jaahiliya kugu sugan. Markaa qofka muslimkaa hadduu sameeyo arrin islaamnimadii khilaafsan, gaalnimana aan gaarsiislayn, lagu gaalaysiin maayo oo la odhan maayo gaal baa tahay, laakiin waxaa la odhan waa muslim faasiqaa la odhan, ama la odhan maayo markaas waxa weeyaa jaahiliyadii iyo gaalnimadii buu ku sugan yahay. Waxaa la odhan khasla iyo tilmaan tilmaamihii jaahiliyada ka mida ayuu markaas waxa weeyaa ku sugan yahay waa la odhan. Arrinta kale halkan uu baabka tarjamada uu baabaysay waa xadiidka soo socda macnihiisii weeye. Manhajkiisa taraajimta ayayna ka mid tahay xadiidka macnihiisa inuu tarjamo u ka dhigto. Aayadda Qur-aanka ee uu keenay ee ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa ee uu keenayna, waxa uu u keenay Ilaahay wuxuu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala aayadda gaalnimo wixii ka hooseeya hadduu qofku ku dhintay isaga oo ka toobadkeenin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu doono inuu dambi dhaafayo. Laakiin qofka Ilaahay isagoo wax la wadaajinaya dhinta, ama isaga oo markaas waxa weeyaan shirki iyo macaasi samaynaya, ee waxaan u jeedaa shirki iyo gaalnimo ku jira dhinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma dhaafayo. Maadaasi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaana waa min siyaqi alcumuum, oo caamku waxay faa'iideynaysaa dunuubtii iyo macaasidii oo dhan wixii aan shirki gaarsiisnay. Wabihi qaala xadahanaa Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadahanaa Shucbatu can Waasil Alaxdabi can Macruuri qaala wuxuu yidhi: laqiitu Abaa Darri. Maanta cashirkaa yar badan oo sanadka aada ugu istaagi mayno markii laga reebo shuyuukhda Bukhaari. Markaa Sulaymaan bnu Xarbil waxa weeye Abu Ayuub baa la yidhaha kunyadiisa, Alasdi Alwaashixi, 140kii hijrada ayuu dhashay, 222diina wuu dhintay. Waana dabaqada markaas sagaalaad weeye oo waa atbaacu taabiciinta qeybtii ugu dambeysay. Imaam wuxuu ahaa dee muxaditha oo lagu qiyaasi jiray Baqdaad marka uu majliskiisa soo fadhiiso 40,000 oo shaksi ay fadhiisan jireen mararka qaar, sida ay soo guuriyeen culimadu raxmatullaahi calayhi.
Shucbana waynu soo marnay, Shucbat bnu Xajaaj oo Bistaam Alcataki, marar kalena waa ku istaagi doonaa. Waasil Alaxdab, Waasil ibnu Xayaan baa la yidhaahaa marka Alaxdabi, Waasil ibnu Xayaan Alaxdab ayaa la yidhaahaa markaas, Allahu mustacaan. Macruur baa Macruur ibnu Suwayd weeye, oo isagu waa saxaabigii weeye. Qaala wuxuu uhi: laqiitu Abaa Darin baa kula kulmay bilqabadati, meesha Qabada la yidhaaho ayaan kula kulmay. Walxaala calayhi dushiisana xullatun, isku jooguu yahay markaa isku joogga, wa calaa ghulaamihi, addoonkiisana xullatun, isku joog baa ahaa. Fasa'altu, waan weydiiyey, can daalika, isku joogga, oo waxaa markaas waxa weeyaan isagu wuxuu haystay waxa weeye, Allahu mustacaan, laba maro oo isku jooga, laakiin waxoogaa midabku kala duwan yahay. Wuxuu haystay addoonkiisuna laba maro oo isku jooga, maxaa idhahaa, laakiin uu kala duwan yahay midabkoodu. Markaa halkan hadda inooguma sugnay sida Muslima saxiixiisa uu ku wariyey. Wuxuu ku yidhi: haddaad maradiisa intaad ka qaadato ood ka bedelato, taada aad u bedesho, isagana isku joogii wuu isku ekaanayaa, adigana markaa wuu isku ekaanayaa. Markaa waxa uu yidhi, faqaala Abuu Dar, waxa uu yidhi: innii anigu saababtu, waan caaway, rajulan nin, facayartu, waxaan ku ceebeeyey, biummihi, hooyadii, oo hooyadaabaa madow ee laga tag baa ku idhi. Anagaasuu ku yidhi: hooyadaabaa madow. Faqaala lii nabiyu, nabigaa igu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: yaa Abaa Darri, acayartahu, miyaad ku ceebaysay, biummihi, hooyadii? Innaka adigu, istifaamtun waa istifaam inkaariya oo tawbiikhi iyo canaana. Innaka adigu imru'un, shaksi baa tahay, fiika dhexdaada jaahiliyatun, khaslatun jaahiliyatu waa sifatu limawsuufi maxduufin, khaslad iyo tilmaam jaahiliye ah oo dhaqankii hore ah ayaa kugu sugan. Ikhwaanukum, walaalihiin, khawalukum, waa addoommadiinii, jacalahum Allahu, Ilaahay baa yeelay, taxta aydiikum, qacmihiinna hoostooda oo idinkaa mulkisan oo maamulka u haya. Faman kaana akhuuhu, qofka walaalkii uu yahay, taxta yadihi, qacantiisa hoosteeda, falyudcimhu, ha markaa ha quudiya, mimaa ya'kulu, waxa uu cunayo wax ka mida, walyulbisu, ha u xidho, mimaa yalbasu, waxa uu xidhanayo wax ka mida, walaa tukallifuuhu, ha ku kallifino, ha ku mashaqay, ila maa yaglibuhu, wax ka qaalib noqda. Fain kallaftumuuhum, haddaad ku kalliftiinna, faaciinuuhum, u kaalmeeya. Waayo, xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qofkii wax mas-uulka ah waxa uu mas-uulka ka yahay inuu u dhibriyo oo uu turo, ama khaadim iyo addoomo u shaqeeya ha noqdaan, ama waxa weeye, Allahu mustacaan, shaqaalo hoos yimaadaba ha noqdaan, ama ha noqdaanba markaas waxa weeye reerkiisa iyo ehelkiisa, ama xoole uu leeyahayba ha noqdee, inuu u dhibriyo. Markaa baabu wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fasamaahum almu'miniina. Wuxuu yidhi Ilaahay hadalkiisii buu baab yahay: wain daa'ifataani, laba kooxood oo min almu'miniina, dadka mu'miniintaa ka mida, iqtataluu, hadday dagaalamaan, faaslixuu, wanaajiya, baynahumaa, dhexdooda markaa heshiisiiya. Fasamaahum, Ilaahay wuxuu ku magacaabay markaa almu'miniina, inay mu'miniin yihiin. Tarjamada iyo markaa baabka waxa uu u keenay waxa weeye waa raddan cala alkhawaariji waalmuctasila, khawaarijta iyo muctasilada ayuu ku radinayaayo. Waxa uu rabaa inuu tilmaamo in macaasida aan lagaga baxaynin islaamnimada ayuu rabaayoo dadki iyagoo islaynaya oo dhiig daadinaya oo dembi kabiira ah ku jira ayaa haddana Ilaahay mu'miniin uu ku magacaabay. Taas weeye. وبه قال حدثنا عبد الله عبد الرحمن بن المبارك قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا أيوب بن أبي تميمة السختياني ويونس، يونس waa Yunus بن Cubayd weeye، عن الحسن uu ka wariyey Xasan Albasri، عن الأحنف بن قيس. Cabdiraxmaan ibn Mubaarak Abubakr Alcayshi baa la yidhaahaa Addufaawi, 228-dii ayuu dhintay. Abubakri Alcayshi Addufaawi 228-dii, waa min kibaari dabaqati alcaashira, imaam hiqaa weeye. Qaala Axnaf ibnu Qays wuxuu yidhi: dahabtu, waan tegey oo waxaan u qastiyey, liansura, si aan ugu gargaaro, haada rajula, ninkan. Falaqiyanii, waxaa ila kulmay markaa Abubakrata Nufeyc ibnu Xaaris waa ila kulmay. Faqaala, wuxuu igu yidhi: ayna turiidu, xaggee baad doonaysaa inaad tagto? Qultu, waxaan idhi: ansuru, waxaan u gargaarayaa, haada arajula, ninkan aan u gargaarayaa. Qaala, wuxuu yihi: irjic, Noqo buu yidhi, fa innii anigu samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, yaquulu isagoo leh, ida iltaqa almuslimaani, labada qof ee muslimiinta markay iskala hor yimaadaan ay kulmaan, bisayfayhimaa, labadooda seefood, falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaari, falqaatilu ka wax dilay iyo walmaqtuulu ka la dilay labaduba fi nnaari, naar bay ku sugan yihiin oo ahlu naar weeye. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, haadaaka alqaatilu waa kii wax dila, waa garanay, famaa baalu lmaqtuuli, kan la dilay isaga muxuu naarta uu ku mutaystay? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalama: inahu isagu kaana wuxuu ahaa xariisan mid ku dadaalaya calaa qatli saaxibihi, inuu isaguna dilo unbuu ku dadaalayay saaxiibkii, laakiin qacanta unbaa lagaga horreeyey. Markaa waayahay, xadiidka hadda iyo baabku xageeba iska mudaabaqaynaya? Waxa uu rabaa inuu tilmaamo ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Daahirka waxaa la moodi karaa hadda kuma caddo ma muslim baa ma gaal baa, daahirka kuma caddo oo markaas waxa weeye naarta qofkani miyuu ku waarayaa mise kuma waarayana kuma caddo. Wuxuu rabaa marka inuu tilmaamo aayaddu inay markaa iyo xadiidku inay iscadaynayaan ay markaas waxa weeye isfasirayaan. Sidaa darteedna qof labada qof ee dagaalamay haddii markaas waxa weeyaan ay dagaalameen, inuuna dagaalkaasi una keenaynin gaalnimo, naarta ay galeenna kuwaaritaan inuuna keenaynin, taas weeyaan midda uu caddaynayo markaas. Allahu mustacaan wa calayhi atuklaan. Arrinta kalena waxay tahay markaa in haddii uu kaba soo qaadba markaa kufrigaa lagu magacaabo shareecadu, dee waxaa ku sugan markaa axaadiida aynu u tegi doonaa, sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun baan u tegi doonaa. Kufrigaasina kufrun duuna kufrin inuu yahay buu caddaynayaa markaa. Waayahay, Allahu mustacaan wa calayhi atkulaa. Marka iyadoo waciidkana kama laasimayso inuu qofkii gaal yahay, sidoo kale naarta galitaanka uu galayana waciidka kama laasimayso inuu ku waarayo. Waa sidaas weeye. Waayahay, Allahu mustacaan. Baabu dulmin duuna dulmin, wuxuu baab yahay dulmi markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, kuwa markaa ka sokeeya. Marka waxaynu soo marnay kufrun duuna kufrin baabkaas markaas, Allahu mustacaan. Marka waxa weeye dulmiga noocyadiisu inay kala duwan tahay buu tilmaamayaa, oo dulmigu mid weyn iyo mid yar uu leeyahay, oo ka ugu weynna uu noqonayo inuu qofku markaa gaalnimo uu ku dhacayo, shirki iyo Ilaahay subxaana wa tacala uu ka gaaloobo ama Ilaahay wax la wadaajiyo, dulmiga ugu weyn inuu kaa noqonayo. Wabihi qaala xadathana Abulwaliidi Adayaalasi. Abulwaliidna waa Hishaam bn Cabdilmalik baa la yidhaha magaciisa Adayaalasi. 133dii hijradu dhashay, 227diina wuu dhintay, waana dabaqadaa sagaalaad weeye, min ataasica weeye. Qaala xadathana Shucbatu xaa taxwiilu sanad waxadathanii Bishru baa ii warramay. Bishrina waa Bishr bnu Khaalidin Alcaskari Alfaraa'idi Albasri weeye, dabaqada 10aad weeye, 253dii hijrada ayuuna dhintay isagu. Markaa halkan markaa waxa weeye, Allahu mustacaan, waxadathanii Bishru, wowdaa cadafka ayaa wadata qaarka markaas, Allahu mustacaan. Halkan waxaad moodaa marka Xaafid ibn Xajar Casqalaani raxmatullaahi calayhi in markaas waxaa weeya nuskhada isagu uu ictibaarayay in markaas ay ku sugnayd, Allahu mustacaan, xadahanaa Shucba xadathanii Bishr. Markaasaa darteed baa Fatxulbaariga wuxuu leeyahay imaamku raxmatullaahi calayhi: wa fii bacdi nusakhi qablahaa suuratu xaa. Marka waxa weeye dee waana xadaaba hadda ku suganba. Haddii markaa kutubtuna dee sida uma cadayna madbuuc ma ahayn, oo waxa laga yaabaa xaadiba inay qarsoonaydba, marka ay dee keenaysay ishkaal inuu galo waxa maxada mise waa wow ay keenaysay. Markaa haddii asalkii hore markaas, Allahu mustacaan, ee tasniifka ay markaa kamid ahayd oo nusqooyinkii asalka dee markaa xaabay noqonaysaa min taxwiili weeye, waana sidaas oo xaadu way ku jirtaay oo sawaabku waaba sidaas, waa xa weeye, Allahu mustacaan. Haddii ay qaarkood ziyaadiyeen buu leeyahay markaa dee iyadana markaas, Allahu mustacaan, Bukhaariga ramsi isagu ku ishaaraya markaa sidaas u leeyahay, laakiin sawaabka inoo yaallaa waa maxay? Xadu meesha way ku sugan tahay. Sidaa darteed Bishrigani Bishr ibnu Khaalid Alcaskari Alfaraa'id Albasri baa la yidhaha, dabaqadaa 10aad sidaan sheegnay, 200 iyo wuxuu dhintay iyo markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, 53dii.
Qaala wuxuu yihi xadaanaa Maxamed waa ina Jacfar Qundar weeyaan, can Shucbata ayuu ka wariyey. Qaacidada guudna waxay tahay Shucba Maxamed kale kama wariyo markaas, Allahu mustacaan, waa Maxamed ibn Jacfar weeye. Can Sulaymaan ayuu ka wariyey. Sulaymaan kale hadda waa Acmash weeye, Sulaymaan ibn Mihraan weeye. Can Ibraahim buu ka wariyey, Ibraahim ibn Yaziid Allakhaci weeye. Can Calqamata ibn Waqaas Allaythi weeye, adeer buu yahay Ibraahim keliye. Can Cabdillaahi buu ka wariyey ina Mascuud radia Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: lamaa nazala, markay soo degtay, aladiina aamanuu, waxa weeyaan aladiina kuwa weeye aamanuu, Ilaahay rasuulka rumeeyey, oo lam yalbisuu aan ku dhex darin iimaanahum iimaankooda bidulmin, dulmi aan ku dhex darin. Haddaba dulmigii ayaa halkan saxaabadu waxay u fahmeen dulmi oo dhan bay u fahmeenoo qof kas dulmi kasta oo markaas waxa weeyaan la galo markaas Allahu mustacaan uu keenayo in markaa dee naartii lagu waaro ama markaa diintii laga baxo. Markaa aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Markaa saxaabadii waxay yidhaaheen, qaala asxaabu rasuulillahi sala Allahu alay wasalam: ayunaa lam yadlim? Oo annaga yaa lagamid ahoon dulminin? Waayo walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Bidulmin waa nakiratu waqacat fii siyaaqi lafyi weeye, cumuum bay faa'iideynaysaa. Saxaabadana cumuumka de way ku camalfali jireen oo saliiqay u ahayd. Markaa awalu man allafahu fi lkutubi Maxamed bnu Shaafici Almutalibi, wagayruhu kaana lahu saliiqa mithlu ladii lilcurbi min khaliiqa. Dhaqan bay markaas waxa weeye sida dhaqankaba ay dhaqan u lahaayeen ayaa waxa weeye alfaadan ku camalfalkeeda iyo dalaalaat alfaad ayuu ahay muctabar. Markaa waayahay, Allahu mustacaan calayhi atuklaan. Markaa halkaa markii sidaa uu yidhi ayaa faanzal Allahu ilahi wuxuu soo dejiyey markay saa yidhaaheen: ina shirka la dulmun cadiimun, shirkigu waa mid aada u weyn. Markaa dulmi weyn weeye kani. Markaa saa darteed baa nabiga waxaa la weydiiyey isla xadiidka Cabdullahi Mascuud: ayu dulmi acdamu cinda Allahi tabaaraka wa tacaala? Qaala: an tajcal lillahi niddan wahuwa khalaqaka. Dulmi keebaa ugu weyn Ilaahay agtiisa? Markaasaa wuxuu yidhi: waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad garab dhigta weeye. Idan adulmu lahu maraatibun, waa sidaa kaba si guudba macaasiduba dee soo maraatib ma leh. Macaasidu waxay leedahay maraatib bay leedahay oo way kala waaweyn tahay, oo dunuubtii xataa iyadoo kabaa'iraday akbar haddana ay sii leedahay, kabaa'ir iyo sakaa'ir bay u qaybsantaa. Sidaasoo kale dulmigii maadaama macaasidii uu ka mid yahay, mid diintii lagaga baxana wuu yeela, mid aan lagaga bixin laguu yeela. Markaa dulmigii waa sidaas weeye. Allahu lmustacaanu calayhi atuklaan. Waa yahay. Bal sanadka loo camala culimada qaar baa waxay qabaan waa sixul asaaniid bay qabaan. Waayahay, Allahu lmustacaan. Sanadka noocana markaa waa saxul asaaniid bay qabaan culimada qaar. Laakiin saxul asaaniid asalka dee waxaa xoog badan inaan sanad lagu idlaaqin, laakiin culimada qaar ee ku idlaaqay ayaa qaba markaa sanadkan min asaxil asaaniid inuu yahay. Baabu calaamati lmunaafiqi, munaafiqa calaamada lagu garta ayuu baab yahay. Wabihi qaala xadahanaa Sulaymaan Aburabiic, Sulaymaan ibnu Daauud Aburabiic Azahraani Alcataki baa la yidhaha. Sulaymaan ibnu Daauud Alcataki Azahraani, kunyadiisuna waa Aburabiic weeye, Albasri uma Albaqdaadi, 234-tii hijrada ayuu dhintay, waana dabaqada 10aad weeye. Qaala wuxuu yihi xadahanaa Ismaaciil bnu Jacfarin baa loo warramay. Qaala wuxuu yihi xadahanaa, waxaa loo warramay Naafic ibnu Maaliki baa loo warramay min Abi Caamirin Abu Suhayl can abiyi aabihi buu ka wariyey. Markaa waxay lagu soo socotaa iyadoo markaa magaciisa aan la sheegin. Hadda magaciisa marka ku dhig Naafica, Abu Suhayl baa kunyadiisa la yidhaahaa. Markaa midda kalena markaas waxa weeyaan dee waa adeer bay isku yihiin. Waayahay, Allahu mustacaan, oo Maalik buu adeer u yahay. Can abiyi abihi buu ka wariyey can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can nabiy sala Allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: aayatu lmunaafiqi, qofka munaafiqa calaamadiisa lagu gartaa halaatun, waa saddex. Idaa xadatha, markuu sheekeynayo, kadaba, been buu sheegay. Waidaa wacada, markii uu ballan galana, akhlafa, uu ka bixi. Waid u'tumina, haddii la aaminana, khaana, uu khaa'imayaa. Wabihi qaala xadahanaa Qabiisatu baa loo warramay, Qabiisatu bnu Cuqba, Qabiisatu bnu Cuqbata bni Maxamed Assuwaa'i weeye. Awowgiisa Sara ayaa Sawaata la yidhaahaa. Marka waxa weeye, Allahu mustacaan, Assuwaa'i waa sidaa. 213-kii hijrada ayuu dhintay, waana dabaqadaa sagaalaad weeye. Imaam xaafida ayuu ahaa oo caabid ah. Qaala wuxuu yihi xadahanaa Sufyaan, Sufyaan bnu Cuyeyne weeye. Qaacidada guud ee qabsanaysaa kalena waxa weeye Asal ahaanba Qabiisa ibnu Cuqba waa miman tafarada biriwaayati can Ibni Cuyayna mutlaqanba. Sidaa darteed markaas waxa weeye, haddii aad aragta Qabiiso oo ka warinaya Sufyaan, Sufyaanka la raadina ina Cuyayna weeye. Can Acmashi buu ka wariyay Sulaymaan bn Mihraan can Cabdillahi bni Murqata can Masruuqin, waayahay, Allahu lmustacaan, can Cabdillahi bni Camr Alcaas. Saddex taabici baana sanadka ku jira: Acmash iyo Cabdullaahi bni Murqi iyo Masruuq weeye. Ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu ihi: arbacun qofka man kullaa yahaadaa fiihi dhexdiisa kaana munaafiqan, munaafiq buu ahaanayaa, khaalisan oo barax tiran. Waman kaanat fiihi, qofka dhexdiisa ay tahay khaslatun, waman kaanat fiihi khaslatun, qofka ay tahay dhexdiisa markaa khasli iyo dhacdo ay tahay iyo markaas waxa weeyaa tilmaan, khaslatu tilmaan baan ujeedaa iyo sifo oo minhunna afartaa ka mida, kaanat fiihi waxa ku sugan khaslatun tilmaan min annifaaqi oo munaafiqnimo ayaa ku sugan, xataa yadacaha, ilaa uu iskaga tegayo. Kow, id u'tumina, markii la aamino, khaana uu khaa'imo. Waidaa xadasa, hadduu sheekeeyana, kadaba, been buu sheegi. Waidaa wacada, balan hadduu galana, qadara. Waidaa caahada, balan hadduu galana, qadara, ballankii uu ka bixi. Waidaa khaasama, hadduu doodana, fajarada, wuu faajirnimo samayn oo waxa weeye xaq ku doodi maayo. Oo faajirnimadu waxa weeye waata Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay: wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhidu Allahu calaa maa fii qalbihi wa huwa aladu lkhisaam. Waa kaasoo markaas waxa weeye uu madax adag yahay, wuxuuna ku madax adag yahay waxa weeye, Allahu lmustacaan, xaqdarrada. Taabacahu Shucbatu baa ayaa mutaabiciyey cala Acmashi, Acmash buuna ka wariyey. Taabacahu damiirka waxaad u celinaysaa waa Sufyaan weeye, oo markaas waxa weeye Sufyaan waxa mutaabiceeye waa Shucba. Acmash bayna ka wada warinayaan, Allahu lmustacaan, labadooduba Acmash bay ka warinayaan. Haddaba taa markaa mutaabacada Kitaabulmadaalim ayaa lagu tegi doonaa iyada oo mawsuula, haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala ayaa loogu tegi doonaa. Halka waxaa jira markaa Xaafid Ibn Xajar Casqalaani Fatxulbaariga wuxuu leeyahay: wa riwaayatu Qabiisa can Sufyaan wa huwa Thawriyu dacafaha Yaxya bnu Maciin. Saxna maaha, Thawri maaha, Sufyaan Thawri maaha, waa markaas waxaa Yaxya bnu Maciin Abu Zakariya Albaqdaadi weeye. Waxaan ujeedaa waa Sufyaan bnu Cuyeynata Abu Maxamed Alhilaali weeye. Marka halkaa ay ku baraaruga insha Allahu tacaala. Arrinta kale waxay tahay markaas waxaa weeyaan xadiidka Nawawi raxmatullaahi calayhi, bal hadalka Nawawi intaana gaadhin, Alimaam Bukhaari raxmatullaahi caleyhi Kitaab Aliimaan baa ku jirnaa. Baabkana wuxuu keenay baabu calaamaati almunaafiqi. Markaa wuxuu u keenay oo macnahani uu yahay markaa markuu soo sheegay kufrigii maraatib inuu leeyahay, dulmigiina sidaasoo kale, ayaa wuxuu rabaa inuu horta sheego nifaaqa laftiisu maraatib buu leeyahay, oo mid gaalnimo ahna wuu leeyahay, midaan gaalnimo ahayna wuu leeyahay. Nifaaqu laba u qaybsamaa, mid ictiqaadiya iyo mid camaliya u qaybsamaa. Midka ictiqaadiga waxa weeye qofku dee gaalnimo inuu aaminsan yahay qirsanayana ictiqaadi baa la yidhaha, waana kaa Qur-aanka ku badan sheegitaankiisa: ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiican iyo ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar iyo aayaadkaa markaa tilmaamaya. Waxa weeye, Allahu mustacaan, waa nifaaqii ictiqaadigaha weeye. Nifaaqna waa camaliyo macaasida buu kamid yahay. Markaa dee been in la sheego oo kale iyo qofku ballan inuu ka baxoo kale iyo waa macaasi iyo dunuub kabaa'irahe ma aha. Markaas waxa weeye in kufri gaalnimadu diintii kaga baxayo ma aha. Qodobkaa horta ugu arrinta kale, axaadiidani, xadiidka labadan xadiidood baabka halkay ka mudaabaqaynaya way loo muuqataa, laakiin waxa weeye, Allahu lmustacaan, xaggeebay Kitaab Aliimaan baabka horta uu ka mudaabaqaynaya? Wuxuu ka mudaabaqaynayaa markaas waxa weeye calaa ana almacaasi laa tuziilu aliimaana bilkuliya, macaasidu inayna iimaanka wada zuulinayna bilkuliya. Meesha kale markaas axaadiisu Kitaab Aliimaan ay ka mudaabaqaynaysana waxa weeye, Allahu lmustacaan, waa in iimaanka in didkiisii uu sheegay iyo waxyaalihii nuqsaaminayay oo macaasidaas. Low wuxuu yidhi xadiidkani culimada qaar ba waxay ku tiriyeen buri mushkilaadka oo mushkil inuu yahay marka, Allahu mustacaan, oo qofka markaas waxa weeya Nawawi marka halka uu leeyahay kaana munaafiqan khaalisan, meeshaasa wuxuu leeyahay Nawawi dee waxaa la helay qof muslimoo ay khisaashoo dhan ku kulansan tahay, laakiin haddana aan la xukumaynin oo laysku waafaqsan yahay gaal inuuna ahayn. Marka qolyaa marka waxay u fahmeen halkaa dee hadduu munaafiq khaalisan noqdo, munaafiqiintii la yidhi Allaha jaamicu lmunaafiqiina walkaafiriina fii jahannama jamiican muna kamid ahaynba, oo markaa waxaa iskaga qasbay iyaga nifaaqi ictiqaadiga iyo kii camaligaaba iskaga qasbay.
Nawawi markaa fi talkhiisi wuxuu yihi: walaysa fii ishkaal, wax ishkaala ku sugan ma jira buu yidhi. Markaa macnihiisu waa saxiix weeye. Muxaqiqiintuna waxay tilmaameen markaas, Allahu mustacaan, khisaashan waa khisaalu nifaaqin. Qofka waxa weeyaan, Allahu mustacaan, la yimaadana waa shabiihu bilmunaafiqiina weeye. Laakiin maxaa leenahay? Nifaaqan waa nifaaq camaliya weeye. Aan socono. Baabu qiyaami leylati alqadri wuxuu baab yahay markaas, Allahu mustacaan, habeenka leylatulqadriga in la istaaga ayuu baab yahay. Min aliimaani, iimaanka ayay ka mid tahay. Waa xadiidka markaas waxa weeye qayb kamida ayuu u baabaysanayaa oo lafdiga buu bedelay. Wabihi qaala xadathana Abulyamaan waa Xakam Naafic, horaa usoo sheegay. Qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamza qaala xadathana Abu Zinaad Cabdullahi bn Dakwaan can Ilacraji Cabdiraxmaan bn Hurmuz can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala waxau yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii Rabbi waxau yidhi: man yaqum, qofka istaaga, leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga, iimaanan waxtisaaban, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaynaya, iimaanan ama xaala kownihi mu'minan, waxtisaaban xaala kownihi mukhlisan, gufira lahu, waa loo dhaafayaa, maa taqadama min dambihi, wixii hormaray ee dunuubtiisa. Haddaba markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, bal baabku meeshu iyo xadiidku iska mudaabaqaynaya way loo muuqataay. Markuu tilmaamay, Allahu mustacaan, munaafiqnimada calaamadaheedii ayaa iimaanka calaamadihiisii buuna loo tilmaamaya hadda markaas, Allahu mustacaan. Markaa gufira lahu, waa loo dhaafay, maa taqadama min dambihi. Maadi baana laga cabiray markaa, waa litaxaquqi wuquucihi weeye, lianna waa la hubaa arrinta noocaasa. Taasi waa midaa. Halkan lafdigan markaa iimaana waxtisaaban la, Ibn Xibbaan fii saxiixi wuxuu yidhaahaa: ay tasdiiqan biwacdi Illaahi tabaaraka wa tacaala, waxtisaaban lah, ay mukhlisan lilahi tabaaraka wa tacaala. Marka saasuu yidhaahaa. Markaa waayahay, Allahu mustacaan. Marka insha Allah kitaabu markaa gaarna, Allahu mustacaan, siyaamna waan arki doonaa oo way lagu soo noqon doontaa. Haddana wuu soo celin doonaa insha Allahu tacaala xadiidkan si kale, Allahu mustacaan, dambe, maxaa dhahaa, Ramadaan ahaan isagoo de uga hadlaya. Oo xadiid yani kaniba markaas waxa weeyaan waa min xadiidi Abu Hurayra labadaba, laakiin dee way kala duwan yihiin. Fii riwaayati ma aha, wadaadada qaar ba waxay yidhaha wa fii riwaayatin, sax ma waayo. Allahu mustacaan. Bihi qaala xadathana Xarbiyu baa loo warramay, Xarbiy bnu Xafs, Xarbiy ibnu Xafs ibnu Cumar Abu Caliy baa la yidhaahaa Alqasmali. Qasmaligu marka dee waa iska laqab weeye. Albasri Alcataki, dabaqadaa sagaalaad buu kamid yahay, 253 hijrada ayuu dhintay. Qaala xadathana Cabdulwaaxid waa ina Ziyaada qaala xadathana Cumaaratu waa ina Qacqaac qaala wuxuu yihi xadathana Abu Zurcata Hari baa la yidhaha magaciisa, Abu Zurcata bnu Camr bnu Jariiri, waa Hari bnu Camr bn Jariir, Jariir Cabdillahi Albajli baa ugu saxaabiga. Qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, Abaa Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam isagoo ka warinayay, qaala rasuulku wuxuu yidhi: intadaba allaahu, Ilaahay uu damaano qaaday, liman axadka kharaja baxa fii sabiilihi, jidkiisa, laa yukhrijuhu, isaguuna saaraynin, ilaa iimaanun bi. Baabka maa ka tegay miyaa? Baabu aljihaadu biliimaan, sax weeye. Iimaanun bi iniga laa yukhrijuhuna saaraynin ilaa iimaanun bi, rumayn aniga uu rumaysan yahay mooyaane, iyo wa tasdiiqun, iyo markaas waxa weeye rumayn, birusuli, rusushayda uu rumaysan yahay. Maxaa Ilaahay u damaanad qaaday? An arjicahu, inaan soo celiyo, bimaa laala, maca maa laala, iyadoo lala qabo wixii uu gaaray ee ajriya, bacdu waa maciye, oo min ajrin ajriya, aw ghaniimatin ama haniima, aw amase udkhilahu, inaan geliyo, aljannata, jannada. Walowlaa, haddii aanan ka cabsanayn, an ashuqa, inaan dhibo, calaa ummati, ummadayda aan ku dhibo, maa qacadtu, maanan markaa fadhiisteen, khalfa sariyatin, sariya gadaasheeda, duulimaad wey iska daaye. Walow wadidtu, waxaan jeclaan lahaa, annii aniga uqtalu, in lay dilo, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, uma uxyaa, laysoo nooleeyo, uma uqtalu, la i dilo, uma uxyaa, laysoo nooleeyo, uma uqtalu, la i dilo haddana. Waayahay, mudaabaqada xadiidku, Allahu mustacaan, meeshuu baabka ka mudaabaqaynayo way loo caddahay. Bal markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, halkan waxaa markaa lafdigan ah laa yukhrijuhu ilaa iimaanu bi wa tasdiiqu birusuli, intaas waa jumla ictiraadiya. Hadalku wuxuu iskugu xidhan yahay intadaba Allahu liman kharaja fii sabiili an arjicahu bima naala min ajrin aw ghaniimatin aw udkhilahu aljanna, awdaasila bimacna alwaawi weeye, oo wa udkhilahu, inaan geliyo, aljannata, jannada weeye. Macnuhu waa sidaa.
Lafdigana hadda waxaa ku Ilaahay baa damaanad qaaday baan ku fasiray, macaanida lagu fasiray mid kamida weeye, kaasaana ku daysanaynaayey. Waayahay, Allahu lmustacaan. Markaa waana sidaasoo wa udkhilahu, inaan geliyo, aljannata, jannada weeye. Markaa oo halkaa awdu macnaa wow bay noqonaysaa. Markaa waxaa markaas Allahu lmustacaan calayhi tuklaan aynu ka qaadanaynaa afcaasha Nebiga sala Allahu calayhi wasalama in lagu daydaa inay sunno tahay. Markaa baynu ka qaadanaynaa, waayo nebigu sababtuu u diidayo inuu saryo kasta isagu raaco waxa weeye bixitaankiisaasoo ficilkii bay saxaabadiina ku dayanayaan. Haddii mar kasta markaa la wada baxa, dee way dadkii qaar bay dhib ku noqonaysaa. Markaa baabu tadawuci qiyaami Ramadaana, bisha Ramadaan markaas waxa weeyaan istaageeda sunanimadiisa ayuu baab yahay. Min aliimaani, iimaanka ayuu ka mid yahay. Wabihi qaala xadaanaa Ismaaciil, waa loo warramay, Ismaaciil ibni Abi Uweysi weeye. Uweys waa awogiisa saree markaas waa Ismaaciil ibni Cabdillaahi ibni Abi Uweys ibni Maalik, waayahay, ibni Abi Caamir Abu Cabdillaah. Isagu markaa 130 iyo markaas waxa weeya sagaalkii meelaha ayuu markaas Allahu mustacaan dhashay, 226diina wuu dhintay markaa imaamku raxmatullaahi calayh. Culimada qaar baa kolley shuyuukhda Bukhaari lagu bushiyey ayay ku daraan, oo mathala dee Nasaa'i oo kale wuxuu yidhi waa hiqa ma aha ama waa daciif uu yidhi. Markaa Daaraqudi oo kale wuxuu yidhi dee saxiixa, axaadiida saxiixa uma dooranaya, yani mutaabaca ahaan iyo wixii lamida mooyaane. Abu Xaatim Arraazi, sida Ibn Abi Xaatim fi Jarxi wa Tacdiil uu soo guuriyey, wuxuu yidhaahaa maxaluhu sidqu wa kaana mugafala. Calaa kullin waa imaam weeye raxmatullaahi calayhi. Bal markaa aan fiirino Ismaaciil ibn Abi Uweys markaas Allahu mustacaan xilligaas hore dhintay, waan sheegnay 220 iyo markaas waxa weeyaan lixdii ayuu dhintay. Marka dabaqada markaas Allahu mustacaan ballan soconno. Waayahay, markaa waxa uu yidhi xadathanii, waxay warramay Ismaaciilu qaala wuxuu yidhi xadathanii Maaliku can Ibni Shihaab Zuhri can Xumaydin buu markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan can Xumayd bni Cabdiraxmaan buu ka wariyey can Abi Hurayra radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala waxa uu yidhi: bal qaama, qofka istaaga leyla Ramadaana, bisha Ramadaan, iimaana waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min dembihi. Baabu sawmi Ramadaana, wuxuu baab yahay bisha Ramadaan in la soomo ixtisaaban, liajli alixtisaab min aliimaani, iimaanka ayay kamid tahay. Wabihi qaala xadathana Ibnu Salaam baa loo warqabay, Maxamed Ibnu Salaam, bitashdiid laam wa bitakfiifihi, labadaba way sheegaan oo masala kolle ay ku aragtid way yihiin. Horena waru sooga sheegaan bale Maxamed Ibnu Salaam Albikaldi waan soo sheegnay bay la tahay markaas Allahu mustacaan isaga oo 225tii meelahaasuu Allahu mustacaan dhintay, waana dabaqada tobnaad weeye, 160kiina wuu dhashay, waa raggii muxadisiintii Bukhaari ayuu ka mid yahay. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa Maxamed ibnu Fudayl qaala xadathana Yaxya ibnu Saciid baa loo warramay. Yaxya ibnu Saciid ibnu Qays Alansaari weeye, Abu Salaamata bn Cabdiraxmaan bn Cawf ayuu ka warinaya can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala waxau yidhi qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambihi. Xaafid ibn Xajar Casqalaani raxmatullaahi caleyh ba sharxinba labada xadiid lama taabarin ba isagu markaas Allahu mustacaan oo dee waa kaa sheegnay nuskhada markaas waxa weeya markaa isagu matniga dee muuna markaas waxa weeya una raacinin kitaabkiisa, markaa meeshii munaasaba uu matniga intuu iska rab dhigay ubuu wixii sharaxa u baahan ubuu markaa sharxayay isagu. Baabu addiini yusru, wuxuu baab yahay diintu waa fudayd weeye. Wa qowlu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisa uu yidhi axabu diini, diin waxaa lagu kalkacayl badan yahay Allah ilaahay xaggiisa alxanafiyatu samxatu. Wa alxanafiyatu ay alxaniifiyatu, diinta markaas waxa weeyaa toosan ee toosnaanta loo aareeyey, assamxatu ee sahlan. Marka waxa weeye Allahu lmustacaan. Bal horta baabu addiinu yusru waxa uu keenay markaas Allahu lmustacaan diinta islaamku fudayd bay markaa u saaxiib tahay. Baabku xaggeebuu kitaabul iimaan calaaqo kala leeyahay? Wuxuu kala leeyahay markaa diinta acmaashii baa horta loo jeedaa. Wuxuu rabaa inuu caddeeyo markaa acmaashu inay diinta ay kamid tahay, iimaanka inay kamid tahay baan u jeedaa, inuu caddeeyo ayuu rabaa. Arrinta kale ee halkan ku sugan waxa weeye Wa qowl nabiy sala allahu alay wasalam: axabu ddiini ila Allahi alxaniifiyatu samxa. Markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, wuxuu ka dhigtay baabu addiinu yusru. Inta hore horta waa lafdiga xadiidka uu soo wada weeye, ila diina yusru. Intan dambena xadiid baa ku soo arooray oo isagu saxiixa dee una ku warin, laakiin sugan oo saxiixa ayaa ku soo arooray. Markaas waxa weeya inay tahay markaas, Allahu lmustacaan, bucith bilxanafiyati samxa, diintaa toosan ee sahlan ayaa layla soo diro nabigu yiri sala allahu alay wasalam. Axabu diini inay tahayna way soo aroortay. Markaa halkan arrinka wuxuu, Allahu mustacaan, bal waan sheegi doonaa xadiidka akhriyo bi. Qaala xadathana Cabdisalaam bnu Mudaharin, oo waa la fadxinayaa. Markaas waxa weeye haada Cabdisalaam ibnu Mudaharin weeye. Cabdusalaam ibnu Mudahar Abudufri baa la yidhaahaa, markaas Abudafri baa la yidhaahaa kunyadiisa. Marka waxa weeye, Allahu lmustacaan, kolley waxaa la yidhaha Cabdisalaam ibnu Mudahar ibnu Xisaab ibnu Misk ibnu Dhaalib ibnu Shaydaan, oo awgiisaa sare magacaa Shaydaan baa mooy loo bixiyey markaa moodtiisi uu ahaa waayo. Allahu lmustacaan, dabaqadaa sagaalaad buu kamid yahay. Waa imaam hiqa weeye, walow Xaafid Ibn Xajar Casqalaani ay ka cabiraan saduuq. Qaala wuxuu yidhi markaas, Allahu lmustacaan, xadahanaa, waxaa loo warqabay, waxa weeye, Allahu lmustacaan, Camr bnu Caliyi ayaa loo warqabay, can Macni bni Muxamed, Cumar bnu Caliyin baan u jeedaa, Cumar bnu Caliyin waa yaabay. Camr bnu Caliyi suuragalba ma aha. Camr bnu Caliyi markaas waxaa weeya sheekha labaad ee Bukhaari mama noqon karaba, suuragalba taasi ma aha. Camr bnu Caliy Alfallaas, dabaqadaa tobnaad. Cumar bnu Caliyi weeye, can Macni bni Maxamed Alghifaariyi, can Saciid bni Abi Saciid Albaqburiyi, can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Albaqburiyi ninkaana waxaa loogu bixiyey waa Saciidka aabihii Abi Saciid Albaqburiyi, Kaysaan baa la yidhaha magaciisa. Xaggii qubuurihii Baqiic Alqarqad ee Madiine xaggoodu degi jiray, marka saasaa xagga qubuuraha lagu aaneeyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alay wasalam qaala wuxuu uli: diina yusru, diintu waa mid fudud weeye. Walan yushaada diina, diinta la iskuma adkeeya, axadun qof, ilaa haddii kale qalabahu, diintaa ka qaalib noqonayso, iyadaa ka xoog badan. Fasadiduu, toosnaada, waqaaribu, dhexdhexaadaysa, wa abshiruu, bishaaraysa, wastaciinuu, kaalmaysa, bilqadwati, aroortii, walrawxati, iyo galabtii, iyo wa shayin min adduljati, iyo in yaroo kamid a habeenbarkii iyo guuraha. Dulja waa guuraha. Bal halkaa markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, fasadiduu, yacni laazima weeye sadaadka iyo sawaabka, bilgayri ifraadin walaa tafriidin weeye, wa atawasutu fi lcamal weeye. Waqaaribuuna waxa weeye, Allahu mustacaan, haddaydan akmalkii aydaan qaadan iyo sidii ugu dhammayska tirnayd, dee akmalkii ku dhoweeye oo kolba intaad awoodiin weeye. Oo fataqu llaha ma statactum taa laga qaadanaya. Waqaaribuuna waayo, wa abshiruuna, dee camalka thawaabkiisa ku bishaaraysa. Bishaaradaasna waxay idiin sahlaysaa camalkii inaad samaysiinoo dhiiragelin ay idiin noqoto weeye. Wastaciinuu bilqadwati walrawxati wa shay min adulja, macnuhu wuxuu noqonayaa xilliyada nashaadka aad haysiin, xilliyadaa ku dadaala, macnuhu saasuu noqonaya. Allahu mustacaan wa calayhi atuklaan. Halkan ila diina yusrun waxa weeye, Allahu mustacaan, bal laba xadiidka kuma sugna ila diina min alyusri lama odhan. Marka addiinu yusru, yani markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, ila diina yusru, waxaan ognahay markaas waxa weeye addiinana hadda waa ismigii ila, yusrullah waa khabarkeedii weeye, markaa waana masdarkii weeye. Allahu lmustacaan. Markaa waa maxay? Xasri buu faa'iideynayaa markaa, oo macnuhu wuxuu noqonayaa iyadoo la yidhi oo kale ina diina huwa alyusru, isaga unbaaba fudaydaho, dee Ilaahay addoommada kuma kallifin waxayna awoodaynin. Watakliif bimaa laa yudaaquna waa mustaxiilba. Ina khayra diinikum aysaruhu, xadiidka waata ku soo aroortay markaa Axmediya ay wariyeene. Baabu salaati min aliimaani, wuxuu baab yahay salaadu iimaanka ayay ka mid tahay. Wa qowlullaahi tabaaraka wa tacaala, iyo wa qowlillaahi tabaaraka wa tacaala, ila hadalkiisu u baab yahay. Haddii aan lidhaahdo wa qowlullaahi baa ii qoranay, halka hore waa in la tanwiiriyo. Baabu haadaakani baab weeye. Asalaatu min aliimaani bay ka mid tahay, iyo wa qowlullaahi, oo qowluga markaa asalaatu lagu cadfo. Laba jeeraba asalaatu bay ku cadfan tahay qowluga, laakiin dee haddii la rafciyana waa in la rafciyo, haddii la jarana waa in la jaro.
Wa qowl llahi tabaaraka wa tacala, ilahay hadalku yihi: wamaa kaana Allahu, rabbi subxaanahu wa tacaala ma ahan liyudiica mid idinka hadlaynayo, idinka baabiinayo, iimaanakum, salaadiina, yacni salaatakum cinda albeyti, Kacbada agteeda aad ku tukanayseen markaa. Oo halkaa macnuhu wuxuu noqonayaa, Allahu mustacaan, salaadii aad u tukanayseen Baytulmaqdis ilayna. Xadiidka siday loo soo socota, 16 bilood ama 17 bilood baa xagga Baytulmaqdis la qaabilayay, soo sidaa ma ahayn? Kadibna markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, waa kii dee Kacbada la qaabilay. Haddaba salaadii aad xaggaa u tukatay 16-ka bilood ama 17-ka bilood, Ilaahay idinka dayici maayo subxaana wa tacaala. Waa sidaa. Baabka markaa muxuu keenay? Wuxuu rabaa inuu sheego acmaashu inay iimaanka ka mid tahay. Soo waadix maaha? Salaadu ile qowl iyo camal iyo ayay ka kooban, afcaal bay ka kooban tahay. Aqwaashiina iimaankeena ka mid tahay, afcaashiina iimaankeena ka mid tahay ayuu rabaa inuu caddeeyo. Raddal markaas waxa weeye cala alkaraamiyati waalmurji'ati waaljahmiyati. Wasaynu soo sheegnay, jahmiyadu waa macrifatu bilqalbi ay qabaan iimaanku, sidoo kale karaamiyadu waa nutqu billisaani, murji'aduna waxay qabaan acmaal looma baahnay qabaan. Oo dee waxa weeye mar haddii aad waxa weeye weliba badankooda madhabka karaamiyada iska haysaan murji'ada. Balan socon la hadda. Allahu mustacaan. Bihi qaala xadathana Camr bnu Khaalidin, waa Camr weeye. Halkan qaacida jirta, Xaafid ibn Xajar Casqalaani raxmatullaahi caleyh uu sheegay. Horta riwaayadii Abidar Kashmihani uu ka wariyey waxaa ku sugan Cumar ibnu Khaalid baa ku sugan. Ruwaadda kutubta lixda ah markaa kuma sugna nin la yidhaha Cumar ibnu Khaalid aslanba, laa fii shuyuukhihim walaa fii ruwaatihim min fawqi shuyuukhihim. Ruwaaddaa shuyuukhdooda ka sarraysa iyo shuyuukhdooda toona Cumar ibnu Khaalid kuma jira, Camr weeye. Waayo, Allahu mustacaan, Abu Cali Alghasaanina uu baraarujiyey isaguna dee kitaab buu leeyahay uu ku ururiyey shuyuukhda Bukhaari marka, Abu Cali Alghasaani Aljayaani. Ayib, marka waxa weeye Camr bnu Khaalid ibnu Faruuq ibnu Saciid ibnu Cabdiraxmaan Altamiimi Alxandaliy Almarwazi, waa dabaqada tobnaad weeye, 229-kii hijradu dhintay, waa imaam fiqaa. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa, waxa loo warqabay Zuhayr, waa Zuhayr ibnu Mucaawiye weeye, Abu Khaythama. Zuhayr kaloo halkaa dhacaana mana jiraba, waa isaga Zuhayr ibn Mucaawiye. Qaala xadathana Abu Isxaaq Abu Isxaaq Asabiici weeye, Camr bni Cabdillahi Alhamdaani, can Bara bni Caazib buu ka wariyey. Midda kalena Bara bni Caazib Abu Isxaaq kaloo ka wariyaa ma jiro, iyadana waa qaacido. Ana nabiya sala Allahu alay wasalam, waxaa nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa awala maa qadima almadiinata, markuu horeysu Madiina soo galay, nazala calaa ajdaadihi, awyaashii buu ku degay, aw qaala wuxuu ihi akhwaanihi, abtiyaashii, min alansaari, xagga reer ansaareed marka, Allahu mustacaan. Oo shakiga waxa wataa Abu Isxaaqin Asabiici weeye, Allahu mustacaan. Marka ansaar waa aqaaribtiisii xagga hooyadii, idan maxay u yihiin? Abtiyaal bay u yihiin markaa. Oo dee awowgii Cabdulmutalib ibni Haashim ayaa hooyadii waxa dhalay dee marka reer ansaareed baa dhalay markaa, oo Salmaan bintu Camrin baa la odhan jiray, reer Bani Cadiim Lajaar bay ka mid ahayd qoladii uu ka iibsaday Nabigu sala Allahu calay wasalam masaajidkiisa meesha uu markaas waxa weeyaa ka dhisay. Idan markaa abtiyaal bay u yihiin. Abtiyaashii markay lagu idlaaqa awowyaashii waa markaa calaa sabiili tawasuce, xaqiiqa ma aha. Wuxuu yidhi markaa wa annahu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu sallaa wuu tukaday qibala Baytulmaqdisi, Baytulmaqdis xaggeedu uu tukaday, 16 shahran, 16 bilood, aw 17 shahra, 17 bilood. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga yucjibuhu mid ay yaab geliso oo uu jecel yahay an takuuna qiblatuhu qibala albeyti, qibladiisu inay xagga Kacbada noqoto. Wa annahu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu sallaa wuu tukaday awala salaatii, salaatii ugu horeysay oo sallaaha uu tukadu Kacbada xaggeeda u tukaday, salaata alcasri, salaadii casr bay ahayd. Wa sallaa macahu, waxaa la tukaday nabiga qowman qolo. Fakharaja rajul, nin baa soo baxay, miman sallaa macahu, dadkii la tukaday ka mida. Famara calaa ahli masjidil masaajid, dad jooga ayuu la kulmay, walxaala hum iyaguna raakicuuna, rukuucsan yihiin. Bal kolley riwaayaadka kale sida ku sugan waxa weeye reer Quba ayay ahaayeen qolyahani, oo reer Quba iyaguna markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, tukanayay, oo qoladaasaa markaa loo sheegay. Masaajid kale inay tahayna way dhici kartaayoo dee la Madiine magaalada masaajid kuma oolin kale oo ka nabigaan ahayn markaa, ee cawaalida iyo tuulayaasha inay tahay baa laga yaaba.
Faqaala wuxuu yidhi: ashhadu billaahi, Ilaahay waxaan markaa ku dhaaranayaa oo markhaati aan ka ahay, laqad sallaytu, inaan tukaday, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa, qibala Makata, Maka xaggeeda, waa Kacbadee. Fadaaruu, way soo wareegeen, kamaa hum, siday ahaayeen, iyaga oo sidii u rukuucsan ayaa salaadii kamayna bixine, iyagoo rukuucsan bayse soo balbaleen qibala albeyti, Kacbada xaggeeda. Wa kaanat ilyahuudu, waxay ahayd Yahuuddu, qad acjabahum, mid ayaab geliso ay jecel yihiin, idaa kaana yusallii qibala Baytilmaqdisi, Baytulmaqdis xaggeeda markuu u tukanayay. Wa ahlulkitaab, iyo ahlulkitaabku way jeclaayeen. Falamaa wallaa, markuu jeediyey, wajha, wejigiisii, qibalalbeyti, Kacbada xaggeeda, ankaruu calayhi, way ku ilkireen, daalika, arrintaa. Qaala Zuhayr, wuxuu yihi, waa Zuhayr Mucaawiyata Abu Khaythama: xadathana Abu Isxaaq baa loo wariyay cala Albaraa'i fii xadiidihi hada, xadiidkiisa, annahu maata, wuu dhintay, cala alqiblati, qiblada, Allahu mustacaan, ayuu ku dhintay, qabla an tuxawala rijaalun, iyadoo raggii aan la soo wareejinin, wa qutiluu, aan la laynin. Falam nadri, ma garanayna, maa naquulu fiihim, waxaan idhaahno. Faanzala Allahu tacala, Ilahi wuxuu soo dejiyey: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Waxaa jiray saxaabo dhibatay xilliyadaa markaas waxa weeya Kacbadii loo wareejiyey xaggaa iyo markaas waxa weeye Maka iyo qibladii xaggaa loo wareejiyey. Kadib waxaa dhacday markaa saxaabadaa dhintay iyaga oo xukunkan la wara weli soo gaarin, sida Cabdullaahi ibnu Shihaab iyo Mudalib ibnu Azhar iyo Sakraan ibnu Camri Alcaamiri iyo Xadaab ibnu Xaaris iyo Camr ibni Umayat Alasad iyo Cabdullahi ibni Xaaris fi Sahmi iyo Curwat ibnu Cabdilcuza iyo Cadiy ibn Nablata iyo reer Ansaareed oo Baraa ibni Macruur iyo ay kamid ahaayeen Ascad ibnu Zuraare iyo kulligood markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, waxay dhinteen qabla daalika ayay dhinteen markaas, Allahu mustacaan, yani qabla taxwiil qibla, iyadoo qibladiiba Baytulmaqdisa laga soo wareejin. Qaar waxaa jiray markii la wareejinayay muddada dhexdeeda dhintay baa jiray. Marka waxa weeye, Allahu mustacaan, qoladaasa waxaa lagu leeyahay salaadiinni Ilaahay idinka dayici maayo. Marka waa maxay? Acmaashu iimaanka ayay ka mid tahay, waa sidaas weeye. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa waa alraddu cala almurji'ati, in marka acmaasha diinta lagu magacaabo iimaan way inkireen iyagu. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa inuu qofku tabaliyo axkaamta barkeed, inuu la zuuliyo ama la bedelo, inay markaa sax tahay haddii maslaxa ay ku jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam karaamadiisii iyo sharaftii Ilaahay agtiisa uu ku lahaa ayaynu ka qaadanaynaa. Saxaabada sidoo kale say diintooda ugu dadaalayeen ayaynu ka qaadanaynaa. Markaa baabu xusni islaami ilmar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda ayuu baab yahay. Xagga manhajka taraajimtiisa imaamka raxmatullaahi calayhi hordhacyadii baynu kaga soo hadalnay. Waxaa ka mid a min manhajihi inuu xadiid markaas waxa weeya sugan uu u baabu ka dhigto, laakiin fii saxiixi aan ku sugnayn, marka oo isaga shardigiisa buuxin. Waa sida xadiidka min xusni islaami ilmar'i tarkuhu maa laa yacliihi. Waa xadiid sugan weeye, laakiin baab buu isagu ka dhiganayaa. Markaa xadiidkaasina wuxuu la macno yahay kal isagu uu soo wadu la macno noqonayaa. Qaala Maaliku, wuxuu yidhi, waa mucallaq markaa hadda, Maalik waa Abu Cabdillaahi Almadani: akhbaranii Zayd bnu Aslama ayaa ii warqabay Alcadawi an Cadaa bni Yasaar baa akhbarahu u warqabay ana Abaa Saciid Alkhudriya ayaa akhbarahu u warqabay annahu samica rasuula Allahi sala allahu alay wasalam inuu maqlay yaquulu, isagoo leh: idaa aslama alcabdu, addoonku markuu islaamo oo faxasuna islaamu, islaamnimadiisu ay wanaagsanaato, yukafiru allaahu canhu, Ilaahay wuu kaga dhaafi, kulla sayi'atin, xumaan kasta oo kaana uu ahaa zalafahaa, mid hormarsaday. Zallafahaa bay akhriyeen qaarkood, laakiin waa biduuni tashdiidin, zalafahaa. Wa kaana bacda dalika alqisaasu, kaanaduna taamo weeye, oo waxasala, uu xasilay, bacda dalika, waqtigaa dabadii, alqisaasu, alxasanatu, wanaagu, bicashri amhaaliha. Qisaastana waxaa laga wadaa dembigii qofkii waxa weeye, Allahu mustacaan, hadduu xuduud ku tacalluqaya laga jaray xadkii oo xadkii laga oofiyey. Alxasanatu, xasanadu iyo wanaaguna, bicashri amhaaliha, waa 10 labalaabkeed. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha ilaa 700 dicfin, 700 oo labalaab laga gaaro. Wasayi'atu, xumaantuna, bimiliha, waa sidaasoo waa iyadoo kale u weeye. Wajazaau sayi'atin Sayi'atun miluhaa, waa mid iyada lamida un, ilaa an yatajaawaza Allahu canhaa, Ilaahay inuu dhaafo mooyaane subxaanahu wa tacaala. Haddaba lafdigan zalafahaba hadday loo qoran, aslafahaana iyaduna way soo aroortay, Allahu mustacaana, wayba sugan tahay markaa. Haddaba xadiidkan wuxuuna macno yahay min xusni islaami lmar'i tarku maa laa yacniihi, faxasuna islaamuhuda weeye. Halkaasuuna ka istinbaadayaa markaas, Allahu mustacaan. Islaamnimaduna waxay ku hagaagsanaanaysaa waa tarku lmanaahi wa ficlu daacaati lilaahi tabaaraka wa tacaala, in manaahida iyo waxyaalaha xunxun laga tago, daacada Ilaahay dartii loo sameeyo, tan noocaasi markaa ku hagaagsanaanayaa. Markaa haye, baabkani Kitaabuliimaan xaggeebuu ka mudaabaqaynayaa? Meeshuu ka mudaabaqaynayo waxa weeye, Allahu mustacaan, waxaan uga tegaynaa idinka insha Allah haddii Ilaahay yidhaha soo baara haddii Ilaahay waayahay, waynu ka soconaynaa. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Mansuurin baa loo warqabay, Isxaaq bnu Mansuur ibnu Bahraan Almarwazi Alkawsaj, Abu Yacquub baa la yidhaha kunyadiisa. Dabaqadaa wuxuu kamid yahay kunya tobnaad, 251-dii hijrada ayuu dhintay markaa. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Cabdirazaaq bnu Hamaam Asancaani Alximyari qaala akhbaranaa Macmar waa inad Raashida can Hamaami buu ka wariyey, Hamaam bnu Munabih weeye. Abu Hurayrada Hamaam kaloo ka wariyaa ma jira aslan si guudba. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yihi idaa axsana axadukum, markuu midkiin wanaajiyo, islaamahu, islaamnimadiisa, fakullu xasanatin, wanaag kasta oo yacmaluhaa uu samaynayo, tugtabu, waa loo qorayaa, lahu isaga, bicashri amhaalihaa, 10 labalaabkeed, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 labalaab laga gaaro. Wa kullu sayi'atin, xumaan kastoo yacmaluhaa uu samaynayo, tugtabu lahu, waa loo qorayaa, bimilihaa, iyadoo kale ayaa loo qorayaa. Cabdirasaaq waxaa jira markaas, waxay u jeedaa Hamaam, waxaa jirta nusqo uu ka wariyey Abu Hureyre uu ka wariyey. Nuskhadaasi waxay ka koobnayd 143 xadiid meelahaasay ka koobnayd. 143-daa xadiid Axmed baa fii musnadihi dhammaan ku wada wariyey markaa. Haddaba Alimaam Albukhaari qaacida mudarida oo axaadiida uu ku wariyaa ma jirta asal ahaan, laakiin alimaamu Muslim raxmatullaahi calayhi fii saxiixihi uma u badiyaa weliba riwaayaadkaasi qaacida mudarida ayuu isticmaalaa. Qaacidadaasina waxay tahay inuu yidhaaho haadaa waa lafdi ku dareensiinaya in xadiidkani uu ka mid yahay nuskhada, lafdi ku dareensiinayuu isticmaalaa tawasutan bayna alqowleyni, laba qowl buu dhexdhexaadinaya aan sheegi doono. Waxa weeye, Allahu mustacaan, wuxuu yidhaha haadaa maa xadahanaa bihi, markaas waxa weeyaan Hamaam, hada ma xadahanaa bihi Abu Hurayra wadakara axaadiida minha qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Sidaasuu isagu u isticmaalaa. Taas waa middaa. Haddaba waxaa jira axaadiid fara badan oo hal nusqo keliya ka soo jeeda iyo hal dariiq keliya ka soo jeeda oo sanad keliya lagu wariyey, sida tan oo kale markaa dee Cabdirasaaq Macmar can Hamaam can Abi Hurayra. Sidaasoo kale waxay yidhaaheen oo culimmadu isku khilaafeen xadiid ka mida in la soo qaato sanadkii oo dhan markaa miyaa la wada kaxaynayo, sanadkii oo dhan miyaa la wada keenayaa, walow xadiidkii ugu horreeyey ayaa lagu bilaabine, mise xadiidkii ugu horreeyey waa inta lagu bilaabo oo kan dambana la sheego? Calaa qowli jamaahiiri ahlilcilmi wa minhum alimaamu Albukhaari, waxa weeye inaan loo baahnayn xadiidkii ugu horreeyey in la sheege sanadkii lasoo qaadanayo xadiidkii aad u baahnayn waad ku warinayso. Waayahay, Allahu mustacaan. Waxaana jira halkan fakulu xasanatin yacmaluha bimiliha xataa yalqa Allaha caza wajalla, Saxiixa Muslim bay ku sugan tahay, Abubakr Ismaaciilna mustakhrajkiisa. Waayahay, baabu axabu diini, wuxuu baab yahay diin waxaa lagu kalkacayl badan yahay Allah ilaahi caza wajalla adwamuhu, ka lagu daa'imitaan badan yahay. Baabku xageebuu ka mudaabaqaynayaa? Fii kitaab iliimaan wuxuu ka mudaabaqaynayaa acmaashu diinta waxaa loo jeedaa hadda acmaashii, acmaashuna iimaanka ayay ka mid tahay markaa. Waayahay, wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Lmusanna Alcaraziyu Abu Muusa Azamin. Azamin buu ku magac dheer yahay, ayuu ku magac dheer yahay baan ujeedaa. Waana markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, xaafid imaam reer Basraa, 167-dii buu dhashay, wuxuuna dhintay 252-dii, dabaqadaa tobnaad weeye. Maxamed ibnu Bashaar Bundaarna waa sidaa un, waa dabaqadaa tobnaad, 252-dii buu dhintay.
Waxa weeye, Allahu mustacaan, isku sannad bay dhinteen. Waana shuyuukhda sagaalka ee lixdan umuhaatu sita mubaasharata ay wada wariyaan ayuu ka mid yahay. Qaala xadaanaa Yaxya baa loo warqabay, can Hishaam buu ka wariyey, Hishaam bin Abi Cabdillahi Samar Distawaayi. Qaala wuxuu yihi akhbaranii abi, aabbahay baa ii warqabay. Cafan, ku celiyo, Hishaam ina Curwo weeye, Hishaam ibn Curwata weeye. Qaala akhbaranii abi, aabbahay baa ii warqabay, waa Curwat ibnu Zubayr, an Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alay wasalam dakhala calayha, wuu u soo galay markaas waxa weeyaan, wa cindahaa imra'atun, agteedana waxaa ahaa haweeney markaa, walxaala cindahaa imra'atun. Qaala wuxuu yihi man haadihi, tani waayo? Qaala waxay tihi fulaanatu, waa hebla, tadkuru min salaatiha, salaadeeday ka warqabaysaa. Qaala wuxuu yihi mah, ka joog markaa, oo yani waa kelimatu zajrine, calaykum waxaad laasimtiin bimaa tutiiquuna, waxaad awoodaysiin. Fawallaahi baa ku dhaartay, laa yamalu allaahu, ilaahay idinkama gooyo thawaabka, xataa tamallu, ilaa idinku aad daashiin oo caajisiinoo camalkii aad joojisiin. Markaa ilaahay thawaabka idinkama gooyo. Wa kaana axaba diini ilayhi, wuxuu ahaa diinka lagu kalkacayl badan yahay xaggiisa, maadaama calayhi saaxibuhu, qofku wuxuu daa'imo. Waana xadiidkii Caaisha, axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wain qalla, kaas weeye. Marka iimaanka marka waxaa lagu idlaaqaa acmaasha, diintana hadda waxaa loo jeedaa alcamalu. Addiin alxaqiiqina waa alislaam weeye, alislaam alxaqiiqina waa muraadifun liliimaani weeye. Aan ku koobo baabkan, baabu ziyaadati aliimaani wa nuqsaanihi wa qowli illahi tabaaraka wa tacaala wazidnaahum hudan, hanuun baan u ziyaadino iimaankiiya, wayasdaada aladiina, wayasdaada ay kororsadaan aladiina kuwii aamanuu, ilaahay rasuulka rumeeyey, iimaana. Wa qaala ilaahay wuxuu yihi alyawma akmaltu lakum diinakum, waan dhammaystiray baa ilaahay diintiinnii baan maanta idiin dhammaystiray. Markaa waxa weeye dhammaystirka wax ka hooseeyaa jira oo naqsiya, xaggaasuu daliishanaya aayadda. Fa idaa taraka, markuu ka ahaysiiyo, taraka bimacnaa sayira weeye hadda. Fa idaa taraka, markuu ka ahaysiiyo, shay-an shay min alkamaali, mid dhammaystira waayo, allahu mustacaano, dee fa huwa laaqisun, markii hore laaqis buu ahaa oo in la dhammaystiro waxa keenayba marka horeba laaqis buu ahaa, sax weeye. Wabihi qaala xadaanaa Muslim bnu Ibraahim, qaala wuxuu yidhi Muslim bnu Ibraahim Alfarahidi Abu Camrin Alasdi, 130kii buu dhashay, 222diina wuu dhintay. Waayo, allahu mustacaan. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Hishaam qaala xadaanaa Qataadatu can Anasi can nabiy sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yihi yakhruju min annaar, naarta waxaa ka soo bixi man qaala, qofka yidhaaha laa ilaaha ila allah, wa fii qalbihi walxaala fii qalbihina wasnu shaciiratin, xabad heeda wax leeg oo bilkhayri khayra ay ku sugan tahay. Wayakhruju min annaar, naarta waxaa ka soo bixi man qaala, qofka yidhaaha laa ilaaha ila allah, wa fii qalbihi wasnu burqatin, xabad qabadina wax leeg uu ku sugan yahay oo bilkhayri khayra. Wayakhruju waxaa ka soo bixi min annaar, naarta, man qaala, qofka yidhaha laa ilaaha ila allah, walxaala fii qalbihi, qalbigiisana ay ku sugan tahay wasnu darqatin, xabad galley ah wax leeg, ama wasnu darqatin, quraanjo wax leeg oo bilkhayri khayra. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi, waa Bukhaari hadda. Qaala Abaa wuxuu yidhi Abaa bnu Yaziid Alcadaar weeye, xadaanaa Qataada. Marka Abaa yuu mutaabacaynaya Hishaam, walmutaabacatu maada? Waa naaqisa weeye. Xadaanaa Anas can nabiy sala allahu alay wasalam min iimaani makaana alkhayr. Intaasay kala duwan yihiin Hishaam iyo Abaan, intaasay ku kala duwan yihiin markaa. Xadaثna Xasan بن صباح سمع lahu isagu samica Jacfar bna Cawni buu maqlay. Qaala xadaثna Abu Cubays qaala akhbarna Qays bn Muslimi can Taariq bni Shihaabi can Cumar bn Alkhadaabi ana rajulan limo min alyahuudi ka mida ayaa qaala lahu, wuxuu ku yidhi yaa amiira almu'miniin, Cumar buu ku yidhi, aayatun, aayada fii kitaabikum ku sugan, taqra'uunaha aad akhridiin, low haddii calaynaa annaga haddaanu yahay yahuudda, macshar yahuudi, haddaanu yahuudda lahay, lazalad ay lagu soo degi lahayd, latakhadnaa dalika alyawma ciida, maalinkaa ciid baan ka dhigan lahaynba. Qaala wuxuu yidhi ayu aayati, waa aayadee buu Cumar yidhi. Qaala yahuudigu wuxuu yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Qaala Cumar wuxuu yidhi qad carafnaa, waan garannay, dalika alyawma, maalinka, walmakaana, meeshiina waa naqaana, alladii makaankaasoo nazalad ay kusoo degtay fii dhexdiisa cala nabiy, nabiga sala allahu alay wasalam waxay kusoo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, walxaala huwa nabiguna qaa'imun uu taagan yahay bicarafata, Carafa, yowma jumucatin, maalin jumca oo weliba. Xasan ibnu Sabaaxa sire ibnu Maxamed Abu Caliy Albazaar Albaqdaadi waa dabaqadaa tobnaad, 249kii buu dhintay. Xaafid ibn Xajar Casqalaani wuxuu ka cabiraa waa saduuqu yahimu, laakiin wuu ka darajo sarreeyaa, saduuqnimo uu ka darajo sarreeya, waa imaam hiqa weeye isagu markaas, allahu mustacaanu caleyhi tuqlaan. Muslim ibn Ibraahim kaa hore nin baa jira Ibraahim Almuslim isaga la yidhaaho, isbamarigu hadda Muslim Ibraahim baa inoo yaala soo maa. Ibraahim Almuslim waa taabici yar isagu, dabaqadaa shanaad weeye. Wallahu aclam.